Kenya waxay adkaynaysaa gudaha ammaanka dalkeeda iyo xuduudaha dalkaas. Laabaha ammaanka ee dalka Kenya waxay kordhiyeen feejignaantooda kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Midowga Afrika ee Burundi ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe ee waddanka Soomaaliya. Kenya ayaa kordhisay ilaalinta xuduudka ay la wadaagto dalka Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada ay ku doonayso in lagu wiiqo qorshayaasha ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka waddanka Kenya. Waxaan fahansanahay inay isku dayi karaan inay weeraraan bartilmaameedyada Kenya kadib dhammaadka bisha Ramadaan, ayuu yidhi sarkaalkani. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii taliyaha ciidamada difaaca ee waddanka Kenya, General Robert Kibochi, uu xarunta Pentagonka kula kulmay guddoomiyaha ciidamada isku dhafka ah ee dalka Maraykanka, General Mark Milley. Labada sarkaal waxay ka wada hadleen arrimaha labada waddan, gaar ahaan sidii loo ballaadhin lahaa iskaashiga la dagaalanka kooxaha argagixisada oo Al-Shabaab ay ugu horreyso, xilli Geeska Afrika ay halisteedu iminka ka jirto, islamarkaana ka mid tahay ururada ugu xooggan dhanka aragtiyaha ay aaminsan yihiin ee dunida ka jira. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.